Barnaamijkeennan gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa Professor John Mearsheimer. Waxa uu ka mid yahay brofesorada dunida maanta ku nool ee laga heybeysto, waana qoraaga buugaag fara badan. Waxa uu ka hadlayaa dhacdooyinkii dhacay 1dii bishii Abril ee haddana soo dhaaftay 2024-ka ilaa iyo 19-kii. 1dii bisha waa markii Israa'iil ay safaaraddii dalka Iiraan ee ku taalay Syria, magaala madaxdeeda Dimashiq, ay burburisay. Intaa ilaa iyo 29-kii waxa dhacay ayuu ka hadlayaa. Ninkanu wuxuu soo bandhigayaa xog meel kale oo ay laga sheegay aanan weligay arkin, yaab iyo dhakafaar kugu ridaysa ayuu soo bandhigayaa qaybta hore. Laakiin wuxuu ka hadlayaa Xamaas iyo Israa'iil iyo guuldarooyinka isbarkan ee Israa'iil ay martigelinayso, iyo waxa uu ku tilmaamay qasadka dhabta ee Israa'iil ka leedahay Gaza, ee shacabka ay u leynayso, guryaha ay u burburinayso, waxa uu yahay ayuu ka hadlayaa. Kama hor dhacayo, saaxiib yaal, dhakajabiye soo qaata, mawduucaanu xiise gaara ayuu leeyahay. Tan iyo intii dagaalku socday, waxaan dhihi karnaa waa xogtii ugu cuslayd ee waayahan idiin soo gudbinay ee ku saabsan muuqaalka brofesorkan. Dib u fariista, daawadayaal, aan daawasho wacan. Waana turjumi doonaa markuu wax yar hadlaba, si dadkeenoo dhan u wada fahmaan, anigoo og in badanoo idinka idin ka mid aad af garanaysaan.
Food and other kinds of aid in. The Israelis are resisting at every turn. Why are they starving the Palestinians? Why are they killing the Palestinians? Why are they making Gaza unlivable? It's very simple. They want to drive them out. So that's basically what's been happening. And in the beginning,
Waxa uu yidhi, daawadayaal, waxa ay Israa'iiliyiintu shacabka u laynayaan oo guryahoodii daarahooda u burburinayaan waxa ay tahay oo keliya arrinta ka dambaysa ay tahay gebi ahaanba dadka inay ka cirib tiraan ayay doonayaan Gaza, ayuu yidhi. Bilowgii horena aniga laftigaygu markuu dagaalku bilowday waxaan ku jiray, ayuu yidhi, dadka aaminsan Israa'iil waxa ay geysanaysa inaysan xasuuq ahayn. Daawashadeydii markaan daawaday waxa dhacaya, wax badan akhriyey, wax badan baaray, mowqifkaas waa iska bedelay. Waxaana aaminsanahay inay waxay geysanayaan ay yihiin xasuuq, ayuu yidhi. Waa kana sii daa waxa soo socda oo Iiraan uu kaga hadlayo Maraykanka iyo Israa'iil. Fajac ayay kugu rideen xaqiiqatan. Waaya.
Right? There was all sorts of talk about genocide. And I was on the record publicly as saying this is not a genocide. But after December, I changed my mind on that. I think the Israelis are now engaged in genocide. And what's happened here is because they have been unable to get the Palestinians out, they've had to increase the amount of killing that they do, right? They're continuing to push to get the Palestinians out of Gaza. And the way they do that is just kill more and more people and make the situation in Gaza more and more unlivable.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxay ku guul daraysteen inay shacabka reer Gaza ay gebi ahaanba ka saaraan gudaha Gaza. Ogow, Rafax border waa xiran yahay, meelay u cararaan ma lahan, xabsi ayay ku jiraan dusha ka furan. Waxa uu yidhi way ku guul daraysteen shacabka inay ka tirtiraan dhulkooda. Dabadeedna go'aan ayay qaateen, ayuu yidhi, inay markaa weerarada arxandarrada ah ay saa'idiyaan, say dad fara badan, fara badan, fara badan oo birmageyda ay u dilaan. Laakiin weli kuma aysan guulaysanin, ayuu yidhi, shacabka reer Gaza inay saaraan. Haddana waxa ay burburinayaan, ayuu yidhi, Gaza oo ay ka dhigayaan meel aan marnaba lagu noolaan karaynin, si dadku marka dambe ay isaga didaan intay give up sameeyaan. Ninkaanu wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn. Fadlan nala wadaaga ra'yigiina saad u aragtaan hadalkiisa iyo weliba fikirkiina fayo hoos nagula wadaaga.
Right. So the situation is just getting worse and worse and worse, despite the fact that the United States and actually the West more generally are doing what they can help feed the Palestinians. So the question is, where are we today? Where are we today? First of all, they've not defeated Hamas, and they're not going to defeat Hamas. Kurt Campbell, who is the deputy secretary of state, basically.
Wuxuu yidhi su-aasha isweydiintana waxay tahay, maanta xaggee ayaanu joognaa intuu dagaalku socday? Barnaamijkan 5 cisho gudaheed ka hor ayaa la duubay. Xaggee ayaanu joognaa, ayuu yidhi. Xamaas inay digada kaga dhigaan oo burburiyaan oo baabi'iyaan kuma guuleysan, kumana guuleysan karaan.
Ninkan uu soo wada magaciisa ayuu sheegayaa oo Israa'iili ayuu leeyahay, mas-uuliyiin Israa'iili ayuu sheegaya uu leeyahay ayaga laftigooda aaminsan Xamaas in la burburiyo inaysan sahlanayn.
Said that yesterday. There are all sorts of stories in the Israeli press that they're not going to defeat Hamas. They haven't gotten the hostages back, and they have not been able to cleanse Gaza.
Maxaabiistii kuma aysan guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan, kumana aysan guulaysan shacabka reer Falastiin inay cirib tiraan.
They've not been able to cleanse Gaza. Furthermore, they're stuck in Gaza. They're there, right? They got out in 2005 and they're back there.
Waxa uu yidhi intaas waxaa kaaga sii darane, Israa'iiliyiintu maanta waxa ay ku sugan yihiin Gaza, meel ay ogaga baxaanna ma lahan. 2015-kii ayay ka baxeen, shantii ayay ka baxeen xilligii Ariel Sharon, maantana waa kusoo noqdeen, meel ay ka aadaanna ma lahan. Oo markaas military ahaan meeshaas meel ay oga baxaan ma lahan, siyaasad ahaanna meel ay oga baxaan. Guuldarrooyinkooda ayuu ka warramayaa, laakiin waxa uu Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka xog ka hayo waa mid kale wey, iyaduna waa noo soo socota waaya.
This is not good. So what you see here is that Israel is in real trouble in Gaza. Now, in addition to the problem in Gaza, they have a huge problem with Hezbollah because Hezbollah in the north, in support of Hamas, has been shelling northern Israel.
Mushkilada Gaza ka haysata keliya maahan ayuu yidhi, mushkilooyinkooda waa isbarbarkan yihiin. Waxaana ka mid ah ayuu yidhi waqooyiga in laga weerarayo oo Xisbullah ay weerarayso, isla mar ahaantaasna dad ilaa 150,000 ah ku dhowaad la sheegay in laga barakiciyey xuduudka u dhexeeya dalka Labnaan iyo xukuumadda Israa'iil, oo dadkaas waa barakaceen oo waa culays haysta, madaafiicduna waa isdaba joog ayuu leeyahay. Awoodda Xisbullah ayuu in yar ka hadlaya halkan, dabeedna Iiraan baynu aadaynaa ina keena.
And there are somewhere between 60,000 and 100,000 Israelis from the northern part of Israel who have had to move into the center of Israel on a temporary basis and can't go home because Hezbollah is shelling northern Israel.
Waxa uu yidhi 160 ilaa 100,000 oo Israa'iiliyiin ayaa ka qaxay xuduudda, laakiin warar kale ayaa sheegay ilaa 150 inay yihiin. Saad u fahantaan hadalkiisa iyo kaygunu isleeyahay. Waa mahadsantihiin kusoo.
And Hezbollah has said that until this all ends in Gaza, they're going to continue to fight the Israelis. This is a huge problem for the Israelis. So they not only have trouble with Hamas in Gaza, they have trouble with Hezbollah up on the northern border. And by the way, the Houthis are actually now taking aim at the Israelis. And the Houthis just recently landed their first missile inside of Israel. Just one.
Wuxuu yidhi northka keliya maahan oo keliya, Xuutiyiinta laftigooda ayaa bar tilmaameedsanaya Israa'iiliyiinta. Markii ugu horreysayna hal madfac ayaa gudaha Israa'iil kusoo dhacay oo Xuutiyiintu ay soo rideen. Hal madfac ha ahaado, ha yaraysanana. Ninkan sheeko ayuu dhisayaa oo meel ayuu u socdaa, meeshaasoo ah Iiraan waxa ay samaysay iyo Maraykanku waxa uu sameeyey iyo sir Iiraan iyo Maraykanku ay isla ogaayeen oo aan idiin soo gudbin doono muuqaalka intaan ku dhex jirno ayuu dhisayaa. Marka sheekadiisu halkaas ayay u socotaa.
But that's a harbinger of things to come. You see how much trouble Israel is in. They have not achieved their objectives with regard to those two stated objectives and with regard to the ethnic cleansing. And
Ma kuu muuqataa buu yidhi haatan inay Israa'iil aysan goolasheedii iyo yoolashay dhigatay ay ku guuldaraysatay, labadii gool ahaa Xamaas in laga takhaluso, maxaabiista lasoo daayo iyo in ay markaas ay ka tirtiraan shacabka reer Gaza dhulkooda hooyo? Ma kuu muuqataa haatan ayuu ku yidhi waaya.
And as I said to you before, you always want to understand there are four options here. First two are off the table, and that comes down to apartheid or ethnic cleansing. And the Israelis understand full well an apartheid state, we remember what happened to South Africa. We have got to solve that problem. That's why ethnic cleansing is so attractive, but they've been unable to ethnically cleanse so far.
This is the best bag I've ever used, and it's by Mous.
What makes the perfect backpack? That's exactly the question we asked ourselves.
That's that story. That's the story about Gaza. Let's shift gears now and talk about Iran versus Israel versus the United States.
Now sheekadii waa isbedeshay, haatan Iiraan ayuu aaday. Fadlan qodobadan si fiican u dhuuxa, culays ayay leeyihiin. Sii daa.
Up until April 1st, the war between Israel and Iran, and even the United States and Iran, was a shadow war. And it's very important to understand that we did not want the war, that shadow war, to escalate. We did not want to see Iran and Israel get into a fight. Very important to understand, nor did the Iranians. The Iranians had no interest in escalation.
Waxa uu yidhi laga bilaabo wixii ka horreeyey 1dii bishan Abriil, bishii Abriil aan soo dhaaftay 2024-ka, wixii ka horreeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxa uu ahaa mid markaas humaag oo kale ah oo markaas dagaal gadaal laga dagaalamayo oo laakiin foolka fool toos u ahayn ayuu ahaa. Iiraan marnaba ma aysan rabinin dagaal buuxa inay Israa'iil la gasho. Maraykankuna marnaba ma uusan doonayn dagaalkaasu inuu qarxo. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Laakiin wuxuu sheegay waxaa soo socota inuu leeyahay Israa'iil waxay doonaysay dagaal lagu riiqday inuu dhaco, Maraykanku uu soo galo. Maraykanku shaxda uu ciyaaray iyo Iiraan oo isku dhinac ah iyo wixii dhacay ayuu ka warramaya haatan.
Country that had an interest in escalation were the Israelis. The Israelis have had their gun sights on Iran for a long time, and they've been doing everything they can over time to pull us into a war against Iran. But we didn't want a war. What happens on April 1st, as I'm sure all of you remember, is that the Israelis hit the Iranian embassy in Damascus, Syria. This drives the Iranians up a tree. And the Iranians make it clear that they're going to retaliate against
Markii 1dii bisha weerarka ay ku qaaday Israa'iil safaaraddii Iiraan, Iiraan waxay u aragtay arrintaas ayadaa xiniye iska taabasho, waxayna Iiraan go'aansatay in ay aargoosato. Halkan weeye meesha Maraykanku uu soo gelaya shaxda. Laakiin horey wuxuu sheegay inay Israa'iil doonaysa dagaalku inuu qarxo. Maraykankaa soo galay, Iiraan waa aargoosanaysaa. 1dii bishaa la joogaa, 1dii bisha ilaa iyo 19-kii ayaan u soconaa wixii dhacay.
Israel. The United States is aghast. The United States is very angry at the Israelis for doing this and not telling them that it was coming. So the Israelis, right, look like they're going to get a big conflict between Israel and the United States on one side and the Iranians on the other side. But the United States doesn't want this, and Iran doesn't want this.
Waxa uu yidhi Maraykanku wuxuu aad ugaga xanaaqay ugu xanaaqay Israa'iil maadaama weerarka ay qaadaysay ee safaaradda Dimashq aysan ka wargelin haba yaraatee. Laakiin Israa'iil xisaab khaldan bay isku dhufsadeen, waxa ayna iska dhaadhacsiiyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah in ay Iiraan weerarayaan. Laakiin Maraykanku ma doonaynin Iiraan inuu weerar la galo oo asagu Bariga Dhexe ciidamadiisa keeno oo wixii Baqdaad ka dhacay oo kale iyo meelaha lamidka ay dhacaan ma aysan doonayn ayuu yidhi. Now Maraykanku shaxda ayuu bedelayaa.
So what happens? This is April 1st, the attack on the embassy. On April 14th, Iran retaliates against Israel. You all remember this. The question is, what happens between April 1st and April 14th? And then what happens on April 4th?
Waxa uu yidhi Iiraan markii la weeraray 1dii bisha, ayaduna weerarkii ayay qaaday 13-kii ilaa iyo 14-kii bishaas oo subaxii aan habeenkii saqdi dhexe, maadaama weerarka qaaday 12-kii wixii ka dambeeya subax ayuu xisaabinayaa. Laakiin 13-kii, 1dii ilaa iyo 13-kii intii u dhexaysay waa la aamusnaa. Iiraan baa weerarkii taariikhda galay qaaday. Laakiin su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, 1dii ilaa iyo 14-kii Iiraan maxay u aamusnayd? Maxaa dhacay? Xaaladdu sidee bay ahayd? Daaha dabadiisa sirta iyo siyaasadda iyo waxa la isla rogrogayey oo in badanoo bulshada caalamka ka mid aan ogeyn ayuu sii deynaya haatan.
14th. It's all very important to understand these details. The United States And Iran work together through intermediaries, because we don't have direct relations. We work together through intermediaries to make sure that the Iranian attack is limited, that we see it coming beforehand, and that the United States and the Israelis and others are able to deal with the attack.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi waxa dhacday, Iiraan iyo Maraykanka ayaa si dadban u wada hadlay. Camaan baa udhexaysay, dib uu ka sheegi doonaa u dhexaysay. Waxaana la isku afgartay aargoosiga Iiraan inuu noqdo mid xadadan, meelaha bulshadu ay ku badan tahayna markaas aan weerarkaas lagu qaadanin, ee goobaha milatariga ay markaas weeraraan, annaguna aan aragno weerarkiioo soo socda, aynu ka hortagno. Laakiin ninkaanu halkaan arrin ayuu sheegayaa anigu aanan ogeyn, idinku inaad ogeedeen ma garanayo, laakiin dad fara badan aysan ogeyn aan qiyaasayo. Arrintaas waxay tahay, weerarada Iiraan keliya miyaa qaadaysay mise Iiraan garab baa lagu siiyey? Dhegeyse wuxuu yidhahdo.
Furthermore, we make it clear that we want the Iranians not to hit any populated areas and to basically go after one or two military targets. We and the Iranians agree that it will be a limited attack. We're coordinating with the Iranians because, again, we don't want escalation. We meaning the Americans, nor do they.
One of the diagnostic feely things
Xasuusnow daawadayaal, dadka waxaa loo sheegayay Iiraan iyo Maraykanku isma jecla, isma arki karaan, isma maqli karaan, cadow bay isku yihiin, laakiin haddana halkan waa laga wada shaqaynayay. Marka dan siyaasaddu marnaba ma lahan saaxiib joogta ah, laakiin mar walba waxay leedahay dan joogta ah. Sii daa.
And when the Iranian attack comes, a hotline, an informal hotline is set up between the United States and Iran via Oman, because both the Iranians and the Americans want to keep this one under control. Very important to understand that. And the Iranians attack, and what happens there? The Americans are deeply involved in defending Israel. You all remember everybody talked about how the Jordanians, the Saudis, the French, the British, the Americans, the Israelis, they were all involved in dealing with this attack. This is a real problem for Israel because Israel has always prided itself on being able to independently deal with an adversary that thinks
Halkaa ku jooji. Waxa uu yidhi Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jordanianka, waddamadaas oo dhan ayaa Israa'iil ka difaacay madaafiicda ooda loogaga soo qaaday. Arrintaanu waxa ay muujisay, ayuu yidhi, waxay Israa'iil waxay wiiqday ama fadeexadaysay waxay Israa'iil ay mar walba sheeganayso ahayd si madax bannaan ayaan inagu isku difaaci karnaa. Halkan waxa ka soo baxay inaysan awooddii loo malaynayay aysan lahayn oo ay u baahan tahay qolyo kale in ay markaas difaacaan sida waddamadan. Laakiin weerarku weji kaluu yeelanaya. Daawasho wacan.
About attacking it. Well, in this case, right, not only are we coordinating things with the Iranians to make sure this is limited and it doesn't spin out of control, but there is considerable evidence that roughly half of the missiles and drones that were shot down were shot down by the United States, not by Israel.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi waxaan haynaa, ayuu yidhi, caddayn la isku hadlayn karo madaafiicdii Iiraan ay soo riday intoodii badnayd, 50% miyaa maqlayseen, in ay markaas ay dowladda Maraykanku ay soo riday ee Israa'iil aysan soo ridanin. Hadalkiisa fahan, awoodda Israa'iil loo malaynaya inay leedahay malahan ayuu leeyahay, oo Maraykanka ayaa ka caawiyey oo ka difaacay. Laakiin Maraykanka laftigiisa weerarka ka qayb qaatuu soo wadaa.
Roughly half. We were deeply involved. We had naval ships that shot down Iranian ballistic missiles, and we were using fighter aircraft to shoot down cruise missiles and shoot down drones. Now, the Israelis played a very important role in this, but it's important to understand we, the United States of America, were coordinating the effort. See how deeply involved we were? We wanted to keep this one under control. We wanted to make sure that that Iranian offensive against Israel was not successful.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi waxaa daruuri ah inaanu fahanno in ay dowladda Maraykanku si dhow ula shaqaynaysay Iiraan, weeraraday qaadayso, madaafiicday, weerarada ay qaadayso iyo madaafiicda ay ridayso, kuwa aanu la soconno, aynu xadidno markaas saamaynta ay yeelanayaan, inay dhacdo inaanu xadidno saameyntooda oo aanu markaas xaqiijino inaan dhibaato badan Israa'iil aysan soo gaarinin. Sababtuna waxay tahay dagaalka maanaan rabinin. Hadalkiisu wuxuu daaran yahay Netanyahu inuu rabay mar walba Maraykanka inuu soo geliyo. Si uusan Maraykanku dagaalka u soo gelinin, ayagiiba hubkii iyo madaafiicdii lagu soo weeraraya ka difaacay, laakiin asaga laftigiisu weerarku ka qayb qaatay si kale.
That brings me to the final part of the story about April events involving Iran and Israel. The Israelis retaliate on April 19th. Remember, the April 1st is when they hit the embassy in Damascus. April 14th is when Iran goes after Israel, does limited damage, hardly any damage. And then on April 19th, the Israelis retaliate. Now, as you would expect, the Israelis wanted to unleash the dogs. The Israelis wanted a big counterattack on Iran.
Wax yar buu dib noo celiyey. Wuxuu yidhi xasuusnaada, 1dii bisha Iiraan safaaradeedii baa la weeraray. 13-kii, 14-kii saqdii dhexe habeenkii Iiraan ayaa wacdaro xidigaha ka dhig cirka ka dhigtay. Maraykanka ayaa qeyb weyn ka qaatay difaaceeda iyo waddamadii kale ayuu sheegay. Israa'iil waa ku fadeexowday oo inaysan isdifaaci karin baa meeshii ka soo baxday. Bishaas afraad 19-keedii Israa'iil ayaa markii aargoosanayso weerarka qaadaysa lasoo gaaray. Weerarkaas sida loo manage gareeyey iyo sida laga wada shaqeeyey iyo siday wax u dhaceen iyo in markaas weerarkii Iiraan lagu qaaday laftigiisu uusan awood iyo macno weyn lahaynin ayuu soo dhigaya iyo sida shaxdaa loo degay.
The United States did not want that for one second. We were trying to put a cap on the volcano. So what the Israelis end up doing is basically taking out one radar in the Isfahan area of Iran. Just one radar. It's a radar associated with an S-300 missile. It is a very, very limited response. And it's a limited response because the United States demands that it be a limited response. Furthermore, we go to great lengths to tell the Israelis they actually won a great victory on April 14th by stopping all the
Waa hagaag. Waxa uu yidhi markii xukuumadda Israa'iil ay go'aansatay inay weerar kaa qaado, Maraykankana ay doonayso inuu garab siiyo, Maraykanku wuxuu yidhi ma doonayno. Wuxuuna Maraykanku doonaya qaraxaas volcano-da inuu dabool saaro, arrintu aysan faraha ka bixinin. Waxayna ku guuleysteen inay markaas radarka hasha wareegtay ee markaa madaafiicda ka hortagta, ama si kale haddaan dhahno diyaaradaha lagu hago, ayay weerareen ayuu yidhi. Wuxuu ahaa weerar aad iyo aad u liita oo caato ah oo aan saameyn fara badan lahayn. Isfahaan meesha la yidhaahdo ee misaylada laga soo riday ayayna markaas lala beegsaday ayuu yidhi. Na intaas ninkaanu wuxuu ku daray arrin kale oo muhiimadeeda iska leh. Waxa uu ka dhaadhacsiiyey Israa'iil 14-kii bisha weerarkii lagu soo qaaday inay guulaysatay oo isdifaacday, Iron Dome ay haysato, oo wixii caalamka loo sheegay. Israa'iil wixii lagu soo weeraray waxba ma ahayn, wax kama jiraan, arrin laga soo shaqeeyey oo la bisleeyey oo intaas oo wadan ay garab ku siiyeen bay ahayd. Ma ahayn ayuu leeyahay arrin Israa'iil keligeed ay geysatay. Iron Domeka waxaa la yidhaahda ee markaa masaalada iyo madaafiicda ka hortaga ayuu laftigooda haatan ka warramaya inaysan haba yaraatee waxba aysan ahayn.
Those Israeli missiles and drones. So Israel, accept the fact that you won a great victory on April 14th. All we need is just a small scale attack where we go after one radar, and that's the end of the story. And of course, that was the end of the story. This one went away, unlike Gaza, which continues on to this day.
Maraykanku wuxuu ka dhaadhacsiiyey Israa'iil halkaa madfac tuura, wax dambana ma ridi kartaan, xabadduna halkaa ku joogsataa idinkii Iiraan idin dhexaysa. Sidii ayayna ku joogsatay. Laakiin dagaalka Iiraan ay dagaalka Gaza ka socdo weli ma uusan joogsanin. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan xasuusiyo 1982-kii dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil ayay ahayd. Dowladda Maraykanku 20 daqiiqa gudihiisa ayay ku dagaalkaas, Israa'iilna amar ku siisay inay kasoo baxaan ciidamadooda. Sidii ayayna sameeyeen. Laakiin dagaalka Gaza wuu socdaa. Ninkaana waxa uu leeyahay dagaalka Gaza inuu socdo waxaa sabab u ah dowladda Maraykanka. Dhegeyso wuxuu yidhahda haddaba, isaga waa Maraykanan karo.
So what I'm telling you is you have these two big conflicts, the one in Gaza, which I just described, and then the one involving Iran, Israel, and the United States between April 1st and April 19th. Now, I want to talk about the consequences of this for Israel, United States, and for Iran. And as
Saamaynta weerarkaas uu yeeshay, kan Gaza dagaalka ka socda iyo kii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey, Maraykanka oo ka qayb qaatay, saamaynta iyo saamaynta ay leeyihiin ayaan idin sheegaya. Ninkaan wuxuu haatan ka hadlayaa inay Iiraan guulaysatay, Israa'iilna ay guul daraysatay ayuu soo bandhigaya. Barnaamijkeenuna waa gabagabo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Sii daa.
I said to you, I believe that Israel was the big loser here. Now you're saying to yourself, why is that the case?
Waxaan idin leeyahay Israa'iil waa tan guuldarrada ugu weyn marti gelinaysa. Waxaadna isweydiin kartaan waa maxay ujeeddada aan saas u leeyahay.
Number of reasons.
Ko.
First of all, the Israelis are back in Gaza. They got out in 2005. Ariel Sharon, as you all know, is no shrinking violet. He's at least as tough an hombre as Benjamin Netanyahu. He pulled out because Gaza's a hornet's nest. Well, the Israelis are back in Gaza. They have no way of getting out at the moment, and they have no solution to the problem. They've made Gaza unlivable.
Hagaag, wuxuu yidhi sababtan saas u leeyahay waxaa waaye: kow, Israa'iiliyiintu waxay dib ugu soo noqdeen Gaza, haba yaraatee wax xal ah oo ay hayaanna ma jirto. Mushkilada Gaza ka taagan iyo dagaalka ay wadaan xal uma hayaan. Mid militarina waa lagu guulaysan leeyahay, siyaasad ahaanna waa lagu guulaysan leeyahay, waa ka Netanyahu hortaagan. Dhinaca kale waxa uu leeyahay Gaza waa la burburiyey. Horey ayaan oga soo sheekeynay Gaza burburka loo geystay ee uu uga soo sheekeeyey inaan la doonayn in lagu noolaado, si dadka gebi ahaanba loogaga saara ayuu yidhi Gaza. Gabagabadii gulaan.
What are they going to do? The Palestinians are not leaving. What are they going to do? They're running the place. They're in deep trouble.
Hey, why does
Waa hagaag, xaalad aad u adag ayay Israa'iiliyiintu haatan ku sugan yihiin ayuu yidhi, maadaama dadkii reer Gaza haba yaraatee aan markaas laga saari karaynin gudihii, ayna ku guuldaraysteen. Waaya.
Second reason the Israelis lose is you have to understand how the Israelis think about deterrence. And this is a very smart way of thinking about deterrence. I'm not being critical of Israeli thinking.
Qodobka labaad ee tusaya inay Israa'iil guul daraysatay waxa ay tahay ayuu yidhi siday Israa'iil uga fakarto deterrent waxa la yidhaahdo, oo ah in ay bulshada maskixiyan ka dhaadhacsiiso inaan la soo weerari karinin, ciddii soo weerartay ay halaag la kulmaysay iyo hoog, taasuna ay muddo dheer u shaqaynaysay. Arrintaas Iiraan ayaa xilfaha u qaaday ayuu ku leeyahay. Xisbullahna baakinkay ku jiraan. War maxaa tiri?
Here. What the Israelis believe is that their deterrence depends on escalation dominance. Escalation dominance. That means if somebody whacks me and I whack them back, I whack them back harder than they initially whacked me.
Israa'iiliyiinta difaacooda iyo maskaxda dadka inay markaas kala dhacsiiyaan inay deterrent xoog badan ay leeyihiin waxaa gundhig u ah ayuu yidhi haddii annaga nala soo weeraro, ciddiina soo weerarta hadday hal madfac tusaale ahaan nagu soo weerartay, 100 baanu ku weeraraynaa, si dadku ay u arkaan annaga haddii nala soo weeraro shan jibaarkeed ayaanu geysanaynaa weerarkii nala soo qaaday, taas oo ku kalifaysa in dadkana soo weerarayaa ay ka fiirsadaan. Laakiin arrintaas Iiraan ayaa tiri waxba kama jiraan.
In other words, as we go up the escalation ladder, I dominate. Escalation dominance. The best example of this is in the summer of 2003, Hezbollah Killed a few Israelis. This is up on the northern border. Hezbollah killed a few Israelis and kidnapped an Israeli. Okay. The Israelis massively retaliated. And Nasrallah, who is the head of Hezbollah, said, I think 2 months later, Nasrallah said, "If I had known what the Israelis were going to do in terms of retaliating, I would have never allowed the attack on July 12th, 2000."
Arrintan hore ayay u dhacday yiri. Weerar ay soo qaadeen ururka Xisbullah ayay Israa'iiliyiin ku dileen, qaarna ku afduubteen. Dabadeedna Israa'iil ayaa si la yaab la ugaga jawaabtay, weeraro culus qaaday. 2 bilood kadibna Nasrullah ayaa waxaa laga hayaa, ayuu yidhi, inuu yidhi, "Haddaan ogaan lahaa Israa'iil falcelinta noocaana inay la imaanayso, weerarkaas ma qaadi lahayn." Marka ujeedadiisu waxay tahay dagaalka maskaxdu khatarta uu leeyahay iyo siday ugu caanamaaleen iyo markaas markay ficil timaado siday Israa'iil uga falcelisay. Iiraan ayaa arrintaas beenisay.
Six. That's escalation dominance. Do you understand?
Yeah.
Very important. From Israel's point of view, they have to make it clear to all their neighbors that if you whack us, we'll whack you back harder. It's now very clear the Israelis no longer have escalation dominance vis a vis Iran or vis a vis Hezbollah. They cannot shut down the conflict with Hezbollah on their
Waxa uu yidhi haatan waxaa caddaatay Israa'iil inaysan dominationkaas aysan haysanin ah inay markaas awood leedahay, ciddii soo maagtana ay digada kaga dhigayso, markay noqoto Iiraan iyo markay noqoto Xisbullah. Xisbullah 150 missile ayay haystaan, ayuu yidhi. Maalin walbana kuwo kale ayay soo kororsanayaan. Waxa ayna Israa'iil ku guuldaraysatay, ayuu yidhi, in ay waqooyiga dagaalka ogaga imaanayo ee Xisbullah ay soo afjarto, maadaama awood iyo cudud military ay leeyihiin, oo Israa'iil isma biimayn karto keligeed, Maraykankuna garabkeeda kuma jiro haatan.
Northern border. Really quite remarkable. The Israelis are hitting Hezbollah very hard, and Hezbollah is responding. Hezbollah has 150,000 rockets and missiles.
Maqlaysaan? 150,000 missiles, 150,000 oo madfac ayay haystaan oo caynbacayna ayay haystaan, ayuu yidhi. Marka hadda waxay ku jiraan, ayuu yidhi, weerar iyo weerar celis aan waxba la isku aabiyeelayn, laakiin waa ku guul daraysteen ama ma soo afjari karaan inay markaa Xisbullah ka takhalusaan, ayuu leeyahay. Oo waxaa meesha ka baxay dominationkii, awood sheegashadoodii iyo wixii laga aaminsanaa weerarkii Iiraan kadib.
And those numbers will only grow with the passage of time. 150,000, right? So the Israelis are limited in what they can do. And with regard to Iran, I described to you what happened April 1st, April 14th, April 19th. That is not escalation dominance. I'm sorry. That is not escalation dominance. And furthermore, they needed the Americans. You all understand. I'm just sort of diverting from the path I'm on for one second. If you look at what's happening in Gaza, the Israelis could never conduct that operation in Gaza without American support, not even close. And all sorts of Israeli generals say that in the Israeli press.
Waa hagaag, daawadayaal, gabagabadii gunaanadkii baan soo gaarnay. Waxa uu yidhi dagaalka ka socda iska daa u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan inuu meesha ka baxay awooddii iyo dominationkii waxay sheeganaysay ama kan Xisbullah iyaga u dhexeeya, dagaalka ay kula jirto ururka Xamaas ee Gaza ka socda, ayuu yidhi, Israa'iil awood uma lahan weerarada ay geysatay iyo burburka ay geysatay inay qaado haddii Maraykanku uusan garab ku siin lahayn. Si kale haddaan ku idhaahdo, Maraykanka ayaa la garab taagan hubka, siyaasadda, dhaqaalaha uu garabka ku siinayo. Israa'iil awood uma lahan sidii loo malaynayana Israa'iil ma ahan, ayuu leeyahay. Ninkaanu waa nin aad iyo aad khabiir u ah, dunidana laga dambeeyo. Bugaag waaweyn oo qoray waxaa ka mid ah The Great Delusion buugga la yidhaahdo, iyo weliba How States Think, say dowladuhu u fakaraan ayaa ka mid ah, iyo weliba Israeli Lobbyga buug uu ugu magac daray uu ka hadlay, iyo US Foreign Policy ayaa ka mid ah. Nin aad iyo aad culus weeye, muuqaalkiisa lagama dhargeeyo, laakiin waxaan hubaa inay idiin baxeen 1-dii bishii Abril 2024-kii, sanadkan haatan aanu ku jirno 19-kii, waxa dhacay Inuu kusoo gabagabeeyey Israa'iil inay ku fashilantay Gaza gudaheeda, meelay uga baxdan aysan haysanin, siyaasad ahaana ugu fashilantay, military ahaana ugu fashilantay, Iiraanna ay wacdara dhigtay, Xisbullahna aan markaas Iiraan Israa'iil aysan ka guuleysan karaynin sida muuqata oo weerar iyo weerar celis lagu jiro. Barnaamijkeenna intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo si xagar la-aana, anagoo isku duuban iyo si gaaraba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina iyo ku-xirnaanshadiina barnaamijyada kala duwan ee Brit Somali TV ka baxa iyo ra'yigiina saliimka mar walba nala wadaagtaan. Mararka qaarkood ra'yigiinu waa kuwo dhaliil ah, xaq baad noogu leediin inaad dhaliishaan oo waxbaad toosinaysaan. Marka dadkiina wax dhaliilayana soo dhowaada, kuwiina kale maqsuudkaana soo dhowaada. Waxaanu leenahay odaygan iyo kuwo kale oo rugcadaayaal ah ayaanu idiin keenaynaa si aynu u ogaano daaha dabadiisa wax ka dhacay. Fadlan nala wadaag ciddii ogeyd Maraykanka iyo Iiraan inay sheekeysanayeen oo Camaan taleefonka ay u xiriirinaysay oo laga sheekeynayay weerarka sidii loo qaadi lahaa, sidii loo xadidi lahaa, meesha la weerarayo iyo siday wax u dhacayaan. Ciddii ogeyd, haddaad ogeyd arrimahaas, fadlan nala wadaag intaan dagaal ku dhicinin ka hor weeyaan. Kadib waxaa laga yaabaa in meelaha wax laga maqlay. Waa mahadsantihiin.